Assalaamu calaykum saaxiibayaal, idin wadaa xalqadeena saddexaad iyo animigeen. Mideeda kaleta saaxiibayaal, waa dareemaya ayaamahan zaid ayaa usoo daahaya. Sababta midaas u dhacdana wax kale maaha ee isbuucyadan imtixaan ayaa ii jiray, haddana imtixaanka uu soo dhammaaday. Muuqaalkan u jeediinna hal beri ayaa ku diyaariyey si ay ii daahsanin hadduu yaraado wakhtigiisana. Waxaa rajeynaya inay ii cudurdaari doontiin. Dhanka kaleeto kommentiyadiina markaa badanaa akhriyey, wax kaleeto kommentigiina maysan noqonin keliya season 2 Tokyo Revenge. Anna hore waxaan kugu sheegay inaan anime cusub idiin bilaabayo maadaama aa gaarno 30,000. Sidaas darteed hadda waxaa go'aansanay animigaas iyo animiga Tokyo Revenge qaybtiisa labaad inaan isla bilaawno. Waxaan rajeynaa midaas inaad ku qanci doontiin. Muuqaalkana waxaan ka rajeynaa 2000 oo like in hore ka gaarsiisiin. Otasakin markuu soo kaco, walaashiisa sidii ayay u xanuunsaneed. Ayadan waxay ku leedahay, "Iga raali noqo, maanta makuu diyaarin cuntadaada." Asagana wuxuu leeyahay, "Waxaas looma baahno, hadda kabacdina inaad samaysid maaha, maantana iskuulka waa ka haraysaa, ogow." Walaashiisana saas ayay iskuulka uga hartay. Saaxiibadeedana xoogaa way u murugoonayaan. Dhanka kaleeto Otasaki iyo saaxiibtiisa ayakoo joogaan, waxaa soo galaya ninka u sheegaya dadka awoodda leh meesha joogaan. Markuu u tilmaamana wuxuu ku leeyahay qofka awooddiisa waa burburin. Ayakana awooddaas way la cajabayaan. Awooddaasna waxay ka micno tahay qofka inuu burburi karo wax kastoo ugu talagalay. Qofkan awoodda leh wuxuu joogay gurigiisa. Otasakin wuxuu leeyahay marka wax laga walwala ma yaalo hadduu marba gurigiisa iska joogo. Bacdeen Tomori ayaa dhehayso, "Xoogaa layaab ilama aha miya qofkan gurigiisa iska joogo? Ilmahana awoodda waxay helaan markay qaangaaraan. Qofkan waxaa laga yaabaa awoodda hadda inuu helayo, waalidiintiisana oo dhibaato gaarsiiyo, maadaama awooddiisa oo maamuli karin. Waxaa laga yaabaa qofkan awoodda leh inuu hargab ku dhacay, saas darteedna uu iskuulka uga maqan yahay. Saas ayaa laga yaabaa." Otasakina markaas ayuu naxa, waxaana kusoo dhacaysa walaashiisa. Wuxuuna u sheegaa walaashiisa inay ku xanuunsan tahay guriga. Tomarina waxay leedahay hadduu walaal awood leeyahay, walaalka kaletana inuu awood lahaado waa midaasna macquul waay. Sidaas darteedna waxay go'aansanaysaa Tomori inay soo wada booqdaan walaashiisa. Isagana xoogaa markuu fikiro wuxuu leeyahay walaasheeda waxay taageero u tahay Yusuri, haddaa u geeyana way ku farxaysaa. Laakiin saaxiibka Tomori ayaa laf dhuun gashay u noqonaya, waa inaa jirkiisa qaata oo daaqada ka tuura. Intuu midaas sameynin, Tomori ayaa ka celinayso oo ayada daaqada ka tuuraysa, waxayna leedahay inuuna raaca maba ahaba asaga, dhaawacaan soo gaarana waxna lama ah oo hadibaanu ka bogsanaa. Kadib waxay aadayaan dhanka Yusuri. Markay guriga hor imaadaan, Otasaki wuxuu ku leeyahay walaasheeda haddii ay aragto wax zaid uga farxinayo, macnaha sangaroor ayaa ku dhacaya. Marka sidaas darteeda Yusuri maska ayaa loo xiraa. Markuu asaga guriga galana, walaashiisa inay soo booqdeen saaxiibadeeda, waqtigaasna way kasii tagayeen. Laakiin saaxiibadeeda mid ka mid a xoogaa si kaleeta ayay u dhaqmaysay. Sidai ahaataba walaashiisa waxaa u imaadeen ugu dambeyn Tomori iyo Yusuri. Ayadana hore ayay ka aqoonsanaysaa Yusuri, xoogaa sangaroorka ayaa ku kacaya, laakiin waxaa caawinayso Tomori. Intaas kadib dhammaantood waxay farxad la qaadanayaan walaasha Otasaki, wayna wada cunteynayaan. Waqtigaas inta lagu guda jirana Yusuri xoogaa shaqo ayaa usoo baxayso, saas darteed way ka tegaysaa. Kadib waxay isku dayayaan gabadha yar inay seexiyaan, laakiin ayadu waxay ku leedahay waa ka cabsana inay seexdo, sababtoo waxaa arkaa mar walbo riyo. Ayakina riyadaas ma weydiinayaan oo waxay leeyihiin iska seexo. Otasakina wuxuu sii dhaweynaa Tomori. Waqtigaasna waxay ku leedahay weydii riyada ku riyootay, waxaa laga yaabaa riyadaas inay tahay wax ku saabsan awooddeeda. Awoodda ay haysatana waa ogow, waa awood oo aad u halis badan. Marka waxaa kaa codsana haddii ay beri xanuun ka fiicnaata xataa inaa guriga ku haysid, sababtoo midaas oo u fiican tahay ayada. Walaashiisa markuu usoo laabtana wuxuu weydiinaa riyada ay ku riyootay inay wax ka xasuusato. Ayadana wuxuu sheegaysaa riyada inay ahayd wax burburaayo, tusaale dhulka dhan oo burburaayo. Intaas markuu maqlana asaga wuxuu ku leeyahay beri haddii aa fiicnaatay xataa waa inaad joogtaa guriga, ogowya, caafimaadkaadu ay muhiim. Intaas kadib maalintii xigta markay wada kulmaan, Otasaki iyo asxaabtiisa wuxuu u sheegaa waxay walaashiisa u sheegtay. Intaas kabacdi Tomori waxay leedahay ilaa hadda warbixin ugu filan ma haysano, sida keliya aan samayn karna ayaa ah inaa walaashaada aan baaritaan ku sameyn, macalimiintana aan ku dhahno indho gooni ku haaya. Iskuulka ay dhigatan waa iskuul weyn, marka awooddaas burburinta hadday isticmaashana dhibaato weyn ayaa soo gaarayso. Sidaas darteedna berrina waa inay gurigeeda joogtaa. Asagana markuu guriga tago wuxuu arkaa walaashiisa inay fiicnaatay. Kadib wuxuu ku leeyahay wilaal waa kabsanaysaa, saas darteeda maantana waa inaa guriga joogtaa. Ayadana midaas xoogaa way ka xumaanaysaa, iskuulkeedana wuu xistay, laakiin walaashiisa warkiisa ma qaadanayso, waxayna ka dhuumanaysaa guriga oo aadaysaa iskuulka. Otasakina asagoo iska jooga iskuulka oo iska cunteynayo waxaa usoo wacaysa Tomori. Marka u imaadaan waxay ogaanayaan in asaga walaashiisa ay joogto iskuulkeeda. Tomarina waxay leedahay wax xun ayaa dareemayaa, saas darteeda waa inaa soo booqanaa walaashaada. Halka walaashiisa markay iskuulka timaaday ee la kulantay wiil ayada zaid u jecel, laakiin ay ku daadisay oo u sheegtay inaysan jecleen uu dhibaa, laakiin waxaa ka celinayso saaxiibadiisa kale. Markay galaas kusii carar maagtana waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda kaleeto, waxayna ku leedahay wax kasta adiga ayaa baabi'isay, maadaama asaga aa istusisay. Gabadhan waxay ka masaarsaneed wiilkii ayada jeclaa, waxayna rabtay inay disho Otasaki Walaashiisa maxay u samaynaysaa? Laakiin hadday muuqaalka like saari lahayd, saacadan wuu jeclaa lahaa wiilka jeceshahay. Markay isku daydana inay disho, hal mar walaasha Otasaki way qaylinaysaa, ayadoo dhanna waxaa ka baxaya iftiin, dhismaha dhanna wuu burburaa, wuxuuna ku dul burburaa Otasaki walaashiisa. Otasakina wax kastana kor ayuu ka arkayay, wuxuuna u cararaa walaashiisa dhankiisa. Intuu meesha ka eegayana waxaa kusoo dhacaya dhagax kale. Kabacdeen isbitaalka ayuu kasoo kaca. Markuu soo kacana dhakhtariinta wuxuu weydiinaya walaashiisa sidee tahay, waxaana loo sheegaa walaashiisa inay dhimatay. Asagana maskiinka ilinta ayaa kasoo bixi weynayso naxdin dartiisa. Waqtigaasna wixii ka dambeeyey wax dhaqdhaqaaq ah muusan sameynaynin. Ugu dambeyna markuu keli noqdo, wuxuu bilaabaa nafsadiisa inuu eedeeyo, wuxuuna leeyahay: "Sidee ameelkeedu gudi karaa? Si fiican ayay iiga taxadiri jirtay, anna hal wax umaanan samaynin." Waxaana u muuqataa Otasaki inuu nolosha iska dhiibay, wuxuuna isku soo xiraa guriga. Asaga dhanna wuxuu isku soo koobay inuu wax cuno, dhaladana oo daawado. Waxaana soo booqanaya Yusuri iyo saaxiibka Tomari. Waxayna rabeen inay bannaanka kusoo bixiyaan, laakiin asaga guriga ayuu iskaga jiraaba. Waxayna go'aansanayaan inay waqti siiyaan siduu uga caafimaado xanuunkan, laakiin asaga sidii ayuu iska ahaa. Maalmo kabacdin waxaa soo booqanayso gabar. Gabadhaasna waxay ahayd gabar oo hore u caawiyey. Markay arrintiisa maqashana waxay go'aansatay inay asaga caawiso. Asagana wuxuu ku leeyahay: "Wax caawinaad uma baahni, waana fiicanahay." Gabadhan wax badan ayay isku dayeysaa inay bannaanka u soo bixiso, laakiin asagu wuxuu ku leeyahay: "Haddaa bannaanka sii aadaysid, xoogaa cunto hore igu soo gad oo noocaan ah." Ayadana waxay ku adkaysanaysaa asaga la'aantiisa inay bannaanka aadaynin. Intaas kabacdi zaa'id ayuu u xanaaqa, asagoo ku qaylinaya gabadha kuna dhahayaa taha adiga. Gabadhana intaas kabacdi oo iska tegaysaa. Muddo kadibna cuntadii uu haysta ayaa ka dhumayso, wuxuuna go'aansanaa bannaanka inuu usoo baxo. Markuu usoo baxana wuxuu sii leeyahay: "Waa meeshaan dhan waa inaa ka fogaadaa sida dadkan dhan iyaa helin." Wuxuuna aadaa magaalada meel ka fog, wuxuuna kiraysanaa qol yar. Muddo soo qolkaas ugu jiro wuu ku caajisaa, wuxuuna go'aansanaa inuu bannaanka usoo baxo. Sidoo kaleetana wuxuu raadinaa waxyaabo uu ku baashaali karo. Ugu dambeynna wuxuu helaa waxyaabo yar oo iska samayn karo markuu bannaanka usoo baxo. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah gamekan xabadda. Markuu ciyaarayana wax waalan camal oo noqona, asagoo dhahayo: "Dhammaantiin waa idin baabi'inaa sidaan camal haddaa iisoo dhawaatiin." Kabacdeen maalmaha maalmaha ka mid a meeshii uu gameka ku ciyaari jira wuxuu arkaa wiilal kale oo ku ciyaarayaan. Asagana inta xanaaqo wuxuu leeyahay: "Meeshii iga wareega." Wiilashaana kuwo kibir badan ay ahaayeen oo koox ah. Waxayna leeyihiin: "Adimaa warkaasna dhehaysid? Bannaanka noo geeya cunuga oo kibirsan yahay." Markay bannaanka keenaan waxay rabeen inay garaacaan, laakiin asaga wuxuu leeyahay: "Anima ay garaaci kartiin." Asagoo awooddiisa isticmaalayaan dhammaantood ayuu ka adkaana. Intaas keli maaha, xoogaana wuu xanuunjinaa zaa'id wilaala. Wuxuuna ku leeyahay: "Waxaanoo kale haddaa mar labaad isku daydiin, waa ku dilayaa, ogow." Markuu kasoo tagana waxaa uu hor imaanaya kuwii oo garaacayay ninkii uu taliyey. Ninkaasna wuxuu ahaa nin gangster. Waxayna isku dayayaan inay dilaan Otasaki, laakiin asaga inta garaaco ninkii madaxdooda ahaane qoorta ka qabto. Wuxuu ku leeyahay: "Saa u malaynaya ishaan uma baahni, waxaana rabaa ishaada inaa qaato." Ninkana cabsida gashay wuxuu leeyahay: "Waa isdhiibay, waana iga badisay." Wixii halkaas ka dambeeyeyna Otasaki zaid ayuu isku bedelay, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo waxyaabo ka darey ah. Ugu dambeynna maalin maalmaha ka mid a kuwo uu garaacayay oo wuxuu ka helaa bukis ayaga muhiim u ahaa. Bukiskaasna waxaa ku jira daroogo. Wuxuuna soo qaadanaa bukiskaas, meeloona u fadhiisana soo u isticmaalo, laakiin waa laga joojinaa wuxuu isticmaalayo. Qofka ka joojiyena wuxuu ahaa Tomari. Asagana aad ayuu u yaaba. Tomarin waxay ku leedahay: "Waqti kasta agtaada ayaa joogay." Sidoo kaleetana wuxuu sheegaysaa haddii uu waxaan oo bilaabo inuu luminayo bini'aadanimadiisa oosan dib ugu soo laaban karin, waana sababta kaaga celiya midaan. Wallahi rubtii saaxiibayaal, Tomari caadi maaha. Intaasoo dhan markuu xumaan sameynayay kamaysan celinayn, laakiin noloshiisa markuu baabiye rabay way ka celisay. Ugu dambeynna waxay ku leedahay: "Waxaa rabaa hal cunto inay la soo cuntid, cuntadaasna haddaa ku qanci weysid dambe kuma dhibayo oo makusoo dabagalayo." Asagana wuxuu leeyahay: "Cuntooyinka aa cunaya waxba ma dhaanta midaas, waaba kheyrba haddaa midaas ii sheegtay." Wayna soo raacayaan, waxayna keenaysaa guri. Kadib waxay bilaabaysaa inay cunto u kariso, asagana xoogaa ayuu gam ah. Markii cuntada ee diyaarisana way kicinaysaa, laakiin midda yaab ku noqonaysa ayaa ah cuntadaas inay tahay cuntadii ay walaashiisa u kari jirtay mar kasto. Asagana wuxuu la yaabaa middan si ku awooday. Tomarin wuxuu sheegaysaa inay heshay xasuus qarka hooyadiisa. Intay akhrinaysana waxay ka heshay cuntada uu ugu jecel yahay asaga. Sidoo kaleetana waxay leedahay: "Walaasha waxaa u malaynaya inay aragtay xasuus qorkan, sidaas darteedna ay u samaysay cuntada aad jeceshahay sidii aa u dareemin inay hooyo kaa maqan tahay." Asagana markaas ilinta ayuu celi weynaya, cuntadan wuxuu cunaa sida wax waalan cam. Kabacdeen Tomari wuxuu weydiinaya waxaa laga raba hadda kabacdi inuu sameeyo. Ayadana waxay ku leedahay: "Waxaa kusoo laabanaysaa iskuulka, waanana caawinaysaa sidii horeba." Asagana midaas uu ka aqbalaa. Saaxiib yaal, sheekadana halkan maku dhammaanin.